Ugu qaalisnayd buu ninkaas ku guulaystay aa guddoonsiyihiina.
Waad la socotaa, waad arkaysa inuu culbadda waraaqaha ku jiraan gacanta geliyey. Waa nasiib wanaagsan Cabdiraxmaan Yare, waxaa u soo baxay mobilka.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilahay baa mahad iska leh. Caawa waxaan joognaa barnaamijka qaybtiisii labaad ama fayskii labaad. Halkan waxaa nala joogaa afar qof oo ka mid ah xulkiisha xalay tolo lasoo xulay ee adeegga nasiibkaa helay. Inan ayaa ka mid ah shantii qof ee xalay toole. Inantaas cudurdaar bay samaysatay, dib bay nooga soo dhacday. Waxaa laga yaabaa intaan hawshan ku jirno inay timaado, laakiin halkan waxaa ku jira shan waraaqood oo ay lambare ku qoran yihiin. Hadiyadaha halkaa yaallaana waa shan hadiyadood. Shanta hadiyadoodna lambaraha ku qoran, hal lambar baana ugu weyn, waana moobeelka idiin wada muuqda. Sidoo kale afartan qof ee hadday nala joogaa caagadda bay gacanta gelinayaan, lambarada uga soo baxa ayay hadiyadahooda u eeganayaan. Warqadda soo hadhana anaa inanta u qaadaya. Inta hawshaa ku jirna hadday timaadana way qaadan doontaa. Sidoo kale caawa waxaa nagula sugan goobta Iidle oo ka mid ah haldoorka gobolka oo isaguna barnaamijkan nala eegaya. Sidoo kale qof walba wixii u soo baxaa guddoonsiin doona haddii Alla ka dhigo. Caawa qaybtii labaad baynu furnay. Isha waxaa ku hayn doontaan in hadiyadihii kuwan ka qaalisnaa ay soo socdaan ilaa iyo intaan arafada ku jirno. Meherada discount bay idigu jirtaa, safaradii ciidku way idiin yimaadeen. Waxaa intaa idiin dheer inaad hadiyada helaysaan qaaliya. Waa markii horeysay ee meherad collection oo Berbera ku taallaa ay sidan oo kale adeegya bixinayso. Waxaa idiin ballan qaadayaa in 25-ka hadiyada dhimanna aan ka dhabeeyo haddii Alla ka dhigo, hadiyadaha qaaligaana hortiina aan soo dhigo haddii Alla ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa Halgan Collection oo muwaadin dayar uu leeyahay. Waa ganacsade dayar oo update ah oo gobollada dhan ku le meherado. Wuxuu caawa ku soo kordhiyey magaalada Berbera inuu dadkii wax ka iibsaday wax ku celiyo oo hadeedo badanna uu soo wado. Caawa waxaan qabanay phase-kii labaad oo uu ku guddoonsiinayo halkan dadkii ku guulaystay ee wax ka iibsaday adaabtii ay ku guulaysteen. Aniga lafteedana waxaan ka mid ahay macaamiisha Carwo Halgan ama Halgan Collection. Meeradiisa kaloo dhanna waan soo arkay. Waa nin aad u mudan isaga laftiisa in loo hambaliyayo. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama dadkaaga inta wax ka iibsan wax ku celinayso. Waxaan bilaabaynaa barnaamijka, inta toos u gudagelaynaa. Waxaan yeelinaynaa qofka warqaddaa ku qoran lambarkiisa koowaad. Waxaa la xuri doonaa, la luxayaa waraaqa halkan ku jira, gacantuu gelinaya, wuu la soo baxayaa. Markuu la soo baxayaan u akhriyaynaa, wixii helo warqaddaa ugu qoran baynu guddoonsiin doonaa. Soo dhowaada. Cabdiraxmaan Aadan Yuusuf, halkan soo istaag. Warqadaasaad gacantaad gelinaysaa caagadaa yar.
Hal mid baa la baxaysa.
Hal midh baad la baxaysa. Furin adiga. Anaa furaya. Bismillaah. Wuxuu helay number 5.
Number 5 uu helay, maasha Allah. Ninkan waa nin
Maasha Allah, wuu nasiib wanaagsan yahay.
Number 5
Number 5 buu helay.
Waa mobile.
Waa mobile.
Ya ninkaas hadiyaddii ugu qaalisnayd buu ninkaas ku guulaystay aa guddoonsiyihiina.
Waad la socotaa, waad arkaysa inuu culbadda waraaqaha ku jiraan gacanta geliyey. Waa nasiib wanaagsan Cabdiraxmaan Yare, waxaa u soo baxay mobilka Infinix-ka ah. Waan guddoonsiinaa, kaga guddoon. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacanta geliya, har warqa la soo baxa.
Kow Yaasinaba dahab buu heli karaa, dahab.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dahab baa ku jira hadda.
Maxaad umalanaysaa nasiibkaagu noqonaya?
Insha Allah khayr baan rajaynaya.
Ka darashanaysa.
Number 1 buu helay.
Number 1 baad heshay. Ninkaasna wuxuu helay Yaasiin, hadadii lambar 1-kaa ku qornayd, waana guddoonsiinay. Cabdirasaaq Maxamuud.
Cabdisaaq waa ninkan.
Nasiisan. Cabdisaaq, gacanta geli, hal waraaqo la soo baxa. Cabdisaaq, maxaad filanaysaa caawa? Weli saanoo kale Berbera ma ka qayb gashay xaflad noocan oo waxintaad iibsatay waxaa lagu abaalmariyey? Waxaa ku abaalmarinaysa caawa wixii aad ka iibsatay Carwo Halgan. Halgan Collection. Waxaad heshay number 4. Waxaa ku xiga Ismaaciil Cadaani Cumar.
Ismaaciil, labaa ku hadhay, labada hooda qaadan dul soo baxay.
Number 3.
In badan baan ku haran adigoo Carwo Halgan wax ka iibsanayo taagan miiskeeda baabla ku ciiliya meesha. Ganacsi waxaad tahay macmiil qaaliyo ka tirsan Halgan. Waxaad heshay lambar 2. Mar hore ma ku abaal marisaa? Ku abaal marisaa. Lambar 2 buu helay, anaa guddoonsiin. Halkaa waxaa ku hadhan gacanta ku haya hal waraaq, waa Najmo Kayse. Halkaana waxaa ku hadhay hal waraaq, halkaana waxaa yaalla hal abaalmarinood. Saasay isugu gooyeen. Inantaa waa nasiibkeedii uun, markay timaadaan bay qaadanaysa.
Hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Maxamuud, marna saaxiibkay, marna ganacsatada yar ee noo soo qabanqaabiyey guuleystayaashaan ku guuleystay aan helay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee meesha ugu sarreysay. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad dhalinyarta waxaan leeyahay ka adeegta Carwa Halgan Collection oo iin keentay dhar casriya, qalab casriya oo xarago leh. Marka waxaan leeyahay ka labista inkoo shidan laynsii shidaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Maxamed waa sharaf calayhi salaatu wasalaam. Waxaan caawa taariikhu tahay 26-kii bishii shanaad 2025-ka, halkan aan lagu guddoonsiiyey hadiyada aan ku guuleysanay meherada cusub ee Berbera, Carwa Halgan Collection. Meheradaas oo shan hadiyadood oo caawa aanu ka qayb galnay oo hadiyadda labaad ee ugu qaalisan meesha aan helay nagu guddoonsiisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay ganacsadaha dada yar ee Maxamuud oo magaalada wax badan kusoo kordhiyey. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo ganacsigaaga. Waxaan leeyahay dhalinyarta magaalada ha lagu xidhnaado collectionkan Carwa Halgan, Carwa Collection. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, baaraka Allah waan leeyahay saaxiib, Allah ku barakeeyo ganacsigaaga.